Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba aan idinka hayno oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu Eebba uu idmo. Gobolka Hiiraan iyo dhinaca Galmudug waxaa ka socda dagaal aad u xoog badan, kaas oo lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha Hiiraan ayaa waxaa uu sheegay Cali Jeyte in ay magaalooyin ay ka qabsadeen ururka Al-Shabaab ay haysteen 13 sano, halkaas oo uu u sheegay in ururka Al-Shabaab ay dhibaato ugu geysteen dadka shacabkaha. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira Siciid Cabdulaahi Deni oo maamulkiisa wasiirka Xasan Shire Abgaal wararku say sheegahayaan inuu xilka ka qaado oo isku dhacsan isaga Aranjan. Waxaa ila jooga oo ishana ku haya ilana faahfaahin doona saaxiibkay Cabdi. Cabdi, soo dhow, maxaa ka jira Hiiraan, maxaa ka jira?
Horta maada waa mahadsan tahay. Hiiraan dagaala ka socday baryahan, weliba labada isbuuc lasoo dhaafo dagaal aad u xun ayaa ka socday. Marka ciidamada dowladda iyo macawisleyda dagaal aad u fara badan ay qaadeen, guulo fara badanna ay ka gaareen ururka Al-Shabaab. Waxay hadda maanta ay qabsadeen deegaanka Booco oo 50 kilomitr u jira magaalada Beledweyne, taasoo ahayd xarunta qaraxyada iyo laga abaabuli jiray sheeg dhibaatada ee faraha badan ee shacabka Soomaaliya loo geysanayay. Waxaana ugu dambeyntii guul laga gaaray oo laleeyahay meesha la yiraahdo guul ay ka gaareen, waxayna hadda soo furteen leeyahay dad maxaabiis oo halkaas ku xirnaa. Waxoo kale ay sameeyeen leeyahay sheeg meesha waxay ahaan jirtay maxkamadda oo dadka ay ku xukumaan ama dadka uga yeeraan. Marka 13 sano kadib Booco gacanta Al-Shabaab way ka baxday. Ciidamada dowladda iyo macawisleyda dadaal fara badan ayay sameeyeen ayna ku dhacday, deegaano fara badana laysku furay. Hadda maanta nin hadlaya wuxuu dhahay gaariga Xamar kasoo baxay Buuloburte toos u imaanaya. Awalna waxaa samaysan jiri jirin. Macawisleyda iyo ciidamada dowladdana guulo fara badan ay gaareen gobolka Hiiraan.
Cabdi, wararku waxay sheegahayaan in dad shacab ah oo ururka Al-Shabaab ay ka qaadahayeen lacaga baad ah ay ka qaadahayeen in uu Cali Jeyte uu sheegay waxyaalaha yaab kale aan ku aragnay magaalada Booco. Ninbaa waxaa lagu dhahay xoolahaadu saka ma gaadhahayaan, laakiin haddii ay gaari waayaan waxaad tirada ku badinaysaa islaantaada iyo caruurtaadaad ku badinaysaa, saasay sekada laga qaadi. Waa dhibaato aada u fara badan oo aan ummadda Soomaaliyeed kusoo habsatay. Dhinacan Galmudug, Cabdi, iyadana dhul baa iyadana laga qabsaa maanta lalahaa oo iyadana gacan lagaga dhigay dagaalkaas. Asagana dhinaca Galmudug xaggee marhaya?
Wallahi horta Galmudug dagaalkeeda ayagana waa soo taray. Qorqor ayaa dagaal ku biiray, ciidamada ayuu noogu tegay jiidaha hore ee dagaalka. Xaalku wuu adag yahay. Marka waxay ballan qaadeen ciidamada Galmudug inay qaban doonaan magaalooyinka Ceelbur iyo Xarardheere oo labada meel oo ugu culculus ee ururka Al-Shabaab ay haystaan. Marka dadaalku wuu sii soconayaa. Rag fara badan oo dhiirigelin sameeyey xildhibaano ayaa kamid a meesha gaaray, oo kamid yahay Sadaq John iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ninka la Alcadaala oo gaaray deegaanka Baxdo, kana dhiirigelinayana shacabka Soomaaliyeed halkaas joogo, iyo Qorqor oo dagaalka si caadi ugu biiray asagana oo jiidaha hore dagaalka tegay. Marka xaalku ma sahlano, ururka Al-Shabaab oo lasoo wada jeestay. Gobolka Shabeelle Hoose waxaan arkayna Ibraahim Najax oo asagana hadlayo oo dhahay waa in xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan Koonfur Galbeed ee dowladda federaal ku jiro iyo kuwa Koonfur Galbeed bay u diyaar garoobaan dagaalka dhanaha ururka Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeedna waa inay u midoobaan. Hiiraan iyo Galmudugna inaan ku daysano waa leeyihiin dagaalada ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Marka wax badan aa isbedelay, dhaqaaq fara badan aa Soomaaliya ka socdo. Waxaan la dhihi karaa waa dhammaadka ururka Al-Shabaab iyo guusha shacabka Soomaaliyeed.
Maamulada kale ee Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayagana weli dagaal maysa qaadan ururka Al-Shabaabna, saas ay iyagana u joogaan degmooyin iyo gobolada qeybo kamid a ugu jiraan, weliba see usi daran tahay dhinaca Puntland iyo Koonfur Galbeed. Ayaguna maxay u dhowranhayaan, may weerar ku qaadaan?
Wallahi horta maadow, mar hadiiba horta nimankan lagu daysaday Hiiraan iyo Galmudug dadaal weyn ay sameeyeen, Koonfur Galbeedna hadda abaabulka ka socda, meelo kamidna ciidamo ay isdiyaariyey ayaan maqlaynay. Marka umalay maayo in dagaalku usas ku joogsan doono. Ururka Al-Shabaabna ayagana dhibaato fara badan inay geysanayaan ay ku ballan qaadeen, sababtoo Calleera 2 maalin ka hor hadlo wuxuu dhahay anaga iyo dowladda federaalka iyo macawisleyda iyo qabaa'ilka Soomaaliyeedba wixiina dhex mara waa la arki doonaa. Marka xaaladdu ma sahlano, laakiin haddii meel walba looga kaco ururka Al-Shabaab, guuldarooyin fara badan oo isdaba jooga ayaa soo gaari doono. Shacabkii ku dhex noolaayeen iyo hadday isku direenna ayagana xaalkooda ma sahlanaan doono. Marka waxaan umalaynaa in Al-Shabaab markaan ay u tahay markii ugu dambeysay. Maamulada Galmudug iyo oo maxaa la Hiiraan iyo Bayo Bakool hadda is diyaarinay, saddexdaas hadday howl qabtaan, waxaan u malaynaa Puntland iyo inay ku daysan doonaan iyo Jubbaland, inkastoo ayaga oo aad uga gaabinayaan sida la sheegaya wararka oona wax dadaala uusan ka soconin dhankooda.
Okay, haddii aan u leexano dhinaca Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni waxay isku dhacsan yihiin ururka Aranjan oo ay aada iskaga hor imaadeen. Aranjan iyo Siciid Cabdulaahi Deni maxay isku dhacsan yihiin? Ayagaaba kursiga ku fadhiisiiyaa la dhahaa.
Horta Aranjan iyo Saciid Cabdullaahi Deni waxay isku dhacsan yihiin howlo badan ayaa jiro. Aranjan waxaa ka mid ah ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Faroole oo ah madaxweynihii hore ee Puntland. Waxaa kaloo isheeg madax u ah nin la yihahdo isheeg Maxamuud Shido oo hadda Garowe ku sugan oo shir halkaas kula leh Aranjan dadka ka tirsan oo dhan. Marka waa ragga jeheeyo siyaasadda Soomaaliya ee dhanka Puntland. Marka waxaa leeyahay waa rag muddo fara badan ay soo haysteen xukunka, waana raggii u gacan geliyey ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni inuu madaxweyne ka noqdo 5ta sano ee soo socoto. Hadda 2 sano bis ay ugu harsan tahay, inta kalena uu soo dhamaystay. Marka Aranjan waa rag isku xiran, waxaana ugu awood badan Maxamuud Shida ninka la dhaho, Cabdiraxmaan Faroole iyo ninka la yihahdo Xasan Shire Abgaal oo hadda wasiirka maaliyadda isheeg Puntland ah. Marka xilkaas in laga qaado ayaa maalmahan suuqa ku jirto. Aranjan iyo waxay ku kala yaaceen, ay ku kala fogaadeen waa qof iyo cod oo Saciid Cabdullaahi Deni rabo iyo Aranjan oo aan rabin warkaas. Haddii Aranjan oo qof iyo cod ay dhacdo, Aranjan siyaasadda iyo awoodda ay ku lahaayeen Soomaaliya Puntland way meesha way ka baxaysaa. Marka waxa la isku haysto waa qof iyo cod iyo ma dhaceyso. Marka ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Faroole wuxuu dhahay intay qof iyo cod dhici lahayd waxaan ka xignaa inaan dhibaato kale aan galno ama dagaal aan galno, nafteena aan hurno. Marka siyaasaddu si ay u qabowdo oo Aranjan gacantooda ugu jirto ayay dhibaato u geysanayaan Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu rabaa inuu magac meesha uga tago, qof iyo cod aan meesha uga tago inuu dhaho. Marka halkaas ayaa la iska aragsan yahay qof iyo cod oo Aranjan aysan rabin iyo Saciid Cabdullaahi Deni oo qof iyo cod rabo. Halkaas ayaa meesha la iska arkay.
Cabdi Saciid Cabdullaahi Deni haddii qof iyo cod laga dhigo oo Puntland saan qiyaasana waa Puntland unbuu asagu xukumaa. Haddii qof iyo cod uu ka dhigo Saciid Cabdullaahi Deni, shacab fara badan oo Soomaaliyeed oo Puntland degan ma jeclo, asaga way ka codeynayaan. Asagu maxaa dana ugu jirta?
Wallahi horta asaga haddii laga guuleystay iyo haddii guuleystaba magacaas qof iyo cod inuu ka tago ayuu rabaa, sababtoo Somaliland qof iyo cod ayaa ka dhacdo. Marka wuxuu rabaa golaha deegaanka iyo dadka qaabka loo soo dooran lahaa inay qof iyo cod noqoto, madaxweynahana qof iyo cod lagu doorto. Marka wuxuu rabaa asaga haddii meesha ka baxo xataa inuu magac ahaan Saciid Cabdullaahi Deni gaarsiiyey Puntland qof iyo cod in la dhaho. Aranjanna waxay ka dhimanayaan in qof hadda ayaga kasoo horjeedo inuu soo sameeyo. Marka waa lagu kala tegay. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu sheegay koox yar oo Aranjan la yiraahdo oo ururka Al-Shabaab la shaqeysato anaga lama shaqeyn doono yiri. Marka Aranjan shalay asagoo ka tirsanaa, maanta markii ay iska hor yimaadeen wuxuu leeyahay ururka Al-Shabaab ka tirsan yihiin. Ninka la yidhaha Xasan Shire Abgaal oo ninka ugu awooda badan oo laga sheekeeyo siyaasadda Puntland ku jiro inuu yahay Aranjan ninka ugu awooda badan markii laga reebo Maxamuud Shido oo ah madax dhan ee ururka Aranjan, ayaa waxaa laleeyahay wuxuu go-aamiyey muddo fara badan wuxuu go-aaminaya in Saciid Cabdullahi Deni meesha laga tuuro, waana ninka ku dhex nool Puntland oo si qaas ah ula socdo xaaladda dhaqdhaqaaq ee Saciid Cabdullaahi Deni. Marka Maxamuud Shide ninka la yihahdo oo Garowe kula shirayo Aranjan kale oo saaxiibadiisa ah wuxuu go-aamiyey in mooshin laga keeno madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni si meesha looga saaro. Marka isqabqabsiga iyo arrimahan way farahay ka bateen. Aranjanna iyo Saciid Cabdullaahi Deni way kala tageen, meel cidla ay kala taagan yihiin.
Okay, Aranjan, Saciid Cabdullaahi Deni markay qof iyo cod ayagu ay diidan yihiin, maxaa danta Aranjan ugu jirta inaan qof iyo cod la gaadhin? Ma in ayagu Puntland gacanta ku hayaan oo u jujubnaatay rabaan miya?
Aad iyo aad, waa kaas. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku tirsanaa jira Aranjan, Farol wuu ku jiray, Maxamuud Shidaas oo nin ganacsado la yaqaano, nin caana, xataa mar madaxweyne u tartama wuu ku jiray. Waxaa kaloo ku jira ninkan la yidhaahdo Abgaal oo Xasan Shire Abgaal. Marka rag fara badan oo isbiirsada waaye, waxayna jiheeyaan siyaasadda Puntland ay si gooni u jiheeyaan. Inta badanna rag qof ayaga ay wataana meesha kusoo baxo, maadaama rag ganacsata oo dhaqaalana haysta ay yihiin, qofka ayaga rabaana meesha dhaqaale ku geeya, qofka rabaana dhaqaale uga saara. Marka waxay rabaan in gacantooda ay ku jirto maamulka Puntland mar walbaba, si hadhow ganacsigooda iyo waxooda kor uga kaco, qof ayay ka socdaan mar walba meesha u jooga. Marka hadda Saciid Cabdullahi Deni wuxuu sameeyey gobolada dhan raggii madaxda ka ahaa xilal ka qaaday, agaasimayaal oo Aranjan xilal ka qaaday. Ninkan la yidhaha xataa Xasan Shire Abgaal qaybta amniga, wasiirka amniga ayuu isku hayay iyo maaliyadda labadaba. Marka kii qaybta amniga waa laga qaaday, hadda waxaa u hartay kii maaliyadda, mar dhowna in laga qaadi doono u badan tahay, waana lagu wargeliyey in laga qaadi doono. Xasan Shire Abgaal wuxuu kasoo laabtay shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ku dhex maraya maalmihii lasoo dhaafay, taasoo lagu heshiinaya lacagtii dibadda laga keenay ee mar dhow lagu qaybsanaya halkaas magaalada Muqdisho, qaabka loo qaybsanaya lagu maareynayay. Marka hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Garowe. Cabsida iyo isqabqabsigana wuu sii kordhayaa. Aranjan iyo Saciid Cabdullahi Deni meesha ay ku kala tageen, mahadow.
Kuwaasi waxaan qodobo wararkeenii ugu dambeeyey, waxayna inoo faahfaahinayay saaxiibkay Cabdi. Kheerta wadan nagala socotay meel kastoo joogtaan, saas iyo nabadgelyo.